Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Christopher Landau ayaa booqasho istaraatiiji ah ku maraya Masar iyo dalalka Geeska Afrika, iyadoo maanta uu kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka Itoobiya iyo Maraykanka iyo wadahadallo ku saabsan arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka. Labada dal ayaa la xidhiidh diblomaasiyadeed oo socday in ka badan 120 sano, waxaana la sheegay in kulankan lagu doonayo in iskaashigaasi loo qaado heer cusub. Socdaalka Landau ayaa imanaya xilli Maraykanku uu dib u qaabayn ku sameynayo istaraatiijiyadiisa Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha amniga badda cas iyo xasilinta gobolka. Dhanka kale, Somaliland ayaa fursad istaraatiiji ah ka heli karta isbedeladan kadib markii Israa'il ay aqoonsatay. Maraykanka oo ah xulafada ugu dhow Israa'il ayaa si dadban u taageeri kara Somaliland, taasoo suurtagelin karta iskaashi amni iyo siyaasadeed. Arrintan ayaa muujinaysa in Geeska Afrika uu galay marxalad cusub oo siyaasadeed, halka Somalilandna ay ka mid noqon karto ciyaartooyada muhiimka ee gobolka.